Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada ugu door korona warkayga waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa waxay gaareen degmada Buuloburte, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhaweeyey maamulka degmada, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Ulujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay xarigka jarka taliska qeybta 27aad ee degmada Buulo, taas oo dhowaan halkaasi lagu dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed degmada Buuloburte, isagoo intaasi kadib soo aadi doono dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali isna uu degmada Buuloburte ugu sii gudbi doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasi uu tegin tani markii la magacaabay.
Reer Buuloburde waa idiin nimid. Ujeeddada aanu nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambaysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira, habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid. Ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulobarde inaan la fadhiisanana waa u nimid.
Aadaan idiiga mahad celinayaa iyo aad aad iyo aadaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhoweyseen. Muddaanu xiise qabnay inaan halkaan idiigu nimaado. Soo dhoweyntiinnana adinkana faan idiguma ahan, annagana filawaajo laguma ahan. Inaad aad noo soo dhoweynaysiin annaga waa ogeyn. Aadaanan idiiga mahad celinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ogna. Hadday isboorti tahay waa ogna, hadday caafimaad tahay waa ognahay, haddii ay waxbarasho tahay waa ognahay, hadday biyo tahay waa ognahay, haddii tahay amnilaanna waa ognahay. Magaaladan baabuur meel heble ka soo guuxo, raashinka meesha ka soo qaadiya ka soo qaada beledkaan u soo guuxa, wakti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimiday laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos hoos gacantaan hoos u gelino.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo ka badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin oo daqiiqado ka hor ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole xilli uu marayay wadada. Khasaare isugu jirta dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka badbaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan oo la tilmaamay in lala beegsaday kolonyuhuu la socday. Gurmud xoogan oo loo sameeyey dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas ayaa ka socda agagaarka uu qarax ka dhacay, islamarkaana waxaa halkaasi isugu soo aadmay ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa booliska Harmacad. Dad goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidanka koobta ku sugnaa ay kor u ridayeen rasaas xoogan oo lagu eriyey dadweyne fara badan oo hareeraha laamiga soo buux dhaafiyey, kuwaasi oo laga celinayo goobta uu qaraxa ka dhacay. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ayaa ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo barqanimadii maanta ka dhacay meel ku dhow isgoyska Banaadir ee degmada Hodan, oo jugtiisa si weyn looga maqlay caasimada dalka ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray gaadiid uu la socday taliyaha guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole xilli uu marayay wadada aada dhinaca Villa Baydhabo. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu ka badbaaday taliya Farxaan Qaroole oo bartilmaameedkeedu ahaa uuna wanaagsan yahay, islamarkaana uu jiray khasaare kale oo isugu jira dhimashii dhaawac. Sadiiq Doodishe ayaa xaqiijin qaraxa ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen afar ruux oo shacab ah, halka sagaal kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada si loogu daweeyo. Isagoo sii hadlaya, afhayeenka booliska Sadiiq Aadan ayaa carabka ku dhuftay in marnabo weerarada ka dhacaya caasimada dalka ee Muqdisho aysan ka hortegi doonin shaqooyinka ay u baahan yihiin shacabka iyo kuwa lagu Iyo kuwa lagu sugaya amniga. Al-Shabaab oo ka hadashay mas-uuliyaddii qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa sheegatay in qaraxa uu ahaa ismiidaamin ay la beegsadeen taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Hase yeeshee qaraxa uu ka badbaaday, ayna waxyeelo kasoo gaartay dad shacab oo wadada marayay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kula kulmay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga wuxuu kula dardaarmay inay howsha doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad iyo hufnaan leh. Ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulamo kala duwan la yeelanayay dhinacyada ay khuseyso arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ee Jubbaland. Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, bal iminkan akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door koranaya wuxuu noqonayaa kooxda Taalibaan oo la wareegtay magaalooyin muhiim ah. Kooxda Taalibaan ayaa qabsatay marida waaweyn ee xadka ay wadaagaan Iiraan iyo Turkmenistan, kadib markii howlo ballaaran ay ka wadeen waqooyiga Afghanistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Taalibaan ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen laba magaalo oo muhiim ah oo kala Islaami Qalla oo u dhow Iiraan iyo Turkindi oo ku taalo xuduudda Afghanistan iyo Turkmenistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa waxay qireen inay la wareegeen Islaami Qalla iyo Turkindi oo labadaba ku yaal gobolka Hirad. Ciidamada Afghanistan ayaa isku dayay inay dib usoo qabsadaan labada magaalo ee xuduudooda ku yaala, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay dowladda Sabahul Mujaahid. Afhayeenka u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in marinka Islaami Qalla ay si buuxda gacantooda ugu jirto. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Taalibaan ay qabsadeen shan degmo oo ka tirsan Harad, iyagoo halkaasi aan wax inqaaba kala kulmin. Moscow oo martigelinaysa erga Taalibaan ayaa sheegtay in kooxda ay hadda gacanta u hayaan saddex meelood oo laba meelood suhdintooda ay la wadaagaan. Guud ahaanba daawadeel, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amunu Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa bahda Hiiraanweyn isku duwan idil sida yamaanaha.